Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan eegno dadka ku soo galay dalkan oo derbikaboodka ahaa oo faraha badnaa oo ku soo galay app-ka in ay ballan ka samaystaan CBP One app-kii la dhihi jiray. Dadkii ku soo galay ayaa hadda waxaa ku bilaabatay Department of Homeland Security-ga in ay sharciyadii yaryaraa oo ay dalka kusii joogeen oo ay ku ahaayeen maxkamad sugayaal ay ku ahaayeen in dib loogala noqdo. Sidaad ogtihiinba, bishii January 2023-kii, oo 2 sano ka hor ahayd, ayaa waxaa Biden administration, maamulkii hore madaxweyne Biden, waxa ay qaatiyaan ka istaageen dadka xuduudda iska soo dhoobanayo oo dalka iska soo galayo. Haddaba waxay sameeyeen Biden administration, waxa ay sameeyeen in ay dadka u sameeyaan app, app-kaasna uu qofka ballan ka soo samaysan karo. So qofka ballan buu kasoo samaysanayaa app-ka isagoo Mexico joogo, aan xuduudda iman. Si bay yidhaahdeen officerada oo Border Patrolka ay oga usii ogaadaan qofka u imaanayo oo ballantale iyo qofka kale. Si also waxay yidhahdeen pressureka ay oga qaadaan dadkii faraha badnaa oo xuduudda hal mar soo wada gudbi jiray. Haddaba CBP app-ka waxaa so far ku timi 985,000 oo qof